Waxaynu maanta halkan u fadhinaa oo isugu nimi inaynu soo gebagabayno tababar ku saabsanaa maamul wanaagga iyo dakhli ururinta oo loo jeedinayey guddoomiyeyaasha degmooyinka, ku-xigeennada iyo xoghayayaashoodaba. Runtii waxay la tahay waa fursad wanaagsan oo aad nasiib u hesheen in aad ku iba furtaan mas-uuliyadaha laydiin dhiibay ee laydiin igmaday fulintoodii, inaad ku iba furtaan tababarro iyo kulamo aqooneed oo aan filayo ama aan ku rajo weynahay inay wax ka tarayaan hannaanka ismaamul ee laydiin igmaday idinka. Muhiimadda tababarkan ama kulan aqooneedkani uu leeyahay waxa ay daaran tahay degmo kasta iyo gobol kasta iyo boqcad kasta oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo in laga hirgeliyo oo uu ka hana qaado maamul wanaag, isla xisaabtan, iyada oo diiradda la saarayo laba arrimoodoo ugu waaweyn nolosheenna: amniga gudaha iyo ururinta dakhliga lagama maarmaanka u ah sidii deegaanadana loo horumarin lahaa. Waa ku bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda, agaasimaha iyo la taliyaha iyo dhammaan howlwadaanadii ka soo shaqeeyey kow daadejintii iyo abuuristii xubnaha maamulka, xubnaha degmooyinka iyo gobollada maamulkoodii ka mas-uul noqon lahaa, isla markaana u raacsiiyey tababar aqooneed ku salaysan inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waa ku bogaadinaya wasaaradda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo khubaradii iyo aqoon-yahankii tababarkan ka qayb qaatay oo ay ugu horreeyaan la taliya Xuseen Xaashi iyo wasiirrada ay iminka halkan dhinacayga fadhiya, Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan oo wasiirka xanaanada xoolaha ah iyo wasiirkeenna maaliyadda Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad oo isaga runtii ah khabiir wakhtigiisii go'aamiyey inuu wax ka geliyo dib u dhiska dadkiisa iyo dalkiisa. Khubarada iyo aqoon-yahanka idiin jeedinayey tababarrada, waxaan filayaa maanta geyiga Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo ha laga doono aqoon-yahan dadka wax u sheega ama tababara, kuwii laga soo qaban lahaa inay yihiin. Waxaad ogaataan tababarkan aad qaadateen inuu ahaa tababar aad iyo aad u qiimo badan oo aqoon iyo waayo aragnimo muddo raggani ay ku soo shaqaynayeen ay idinkula wadaageen. Ma fududa oo wax sahlan maaha in aqoon-yahankeennii halkan intay isugu yimaadaan, iyagoo haddana mas-uuliyado gaaro loo igmaday ay jiraan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijkeedaba ka baxsan, inay intay idiin yimaadaan, idin hor yimaadaan, wakhtigoodii ay wax idinka siiyaan. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ka kooban yahay afar gobol: gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Sanaag iyo gobolka Xaysimo. Intaasaad ka kala timaadeen. Waxaad isugu jirtaan maayiro la doortay oo dadkooda ay doorteen iyo golayaal degaan oo la doortay, dadkooda ay doorteen. Wasaaraddu waxay samaysay golayaashii degaanka ee nooca ahaa iyo guddoomiyaashoodiiba howlgelin bay u samaysay, oo waxaa mar kale fursad loo siiyey dadkii soo doortay inay u adeegaan. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya Guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenno guddoomiye iyo xoghayayaal ay magacowday wasaaradda arrimaha guduhu oo ay ugu tala gashay inay hoggaamiyaan degmooyinka ay ka yimaadeen iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan runtii ku faraxsanahay aadna ogaataan, wasaaraddu intay habeen seexatay subax soo toostay magacyadiinna may qorin. Dadka aad mas-uuliyadda u qaadaysaan ee aad maamuli doontaan baa degmo kasta lagala tashaday ciddii wax loogu dhiibi lahaa ee aaminsanaayeen ku kalsoonaayeen. Maadaama aad haysateen oo ku timaadeen kalsoonidii dadkiinna iyo degmooyinkiinna, wasaaraddii arrimaha guduhu waxay idin siisay kalsoonida mid la mida oo ay idinku oggolaatay inaad dadka u shaqaysaan. Annaguna waxaan idin leenahay kalsooni buuxdaannu idinku qabnaa awooddiinna, ammaanadiinna, hufnaantiinna iyo inaad adeeggaa la idiin diray si habsamiya aad u gudan doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku rajo weynahay inaan malaha iyo kalsoonidaas ayan khasaaro noqon doonin, oo maanta maalin aan ahayn aynu iska waraysan doonno mas-uuliyaddii laydiin dhiibay, halkaad gaadhsiiseen iyo wixii aad ummaddiinna u qabateen oo noqon doona Ilaah idankii wax lagu diirsado. Wixii ku saabsanaa farsamada iyo maamul wanaagga ku noqon maayo, waa ka soo bogateen. Waxaanse rabaa inaan idinla wadaago halka aad joogtaan waxaad ku meteshaan guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, shuruucdiisa iyo siyaasaddiisa iyo hoggaankiisaba. Maamulka SSC Khaatumo waa maamulka ka arriminaya iminka ee ay dadkiisu dhisteen kadib halgan dheer oo nafya maalba loo soo huray. 6dii Februari go'aammaa soo baxay, go'aammadaas go'aamo bulshay ahaayeenoo laysku raacsan yahay. Waa qodobka dastuuriga ah ama xeerinaya awoodda maamul in aad idinku leedihiin. Go'aankii 6 February soo baxay baad ku shaqaynaysaan idinkuna haddii Ilahay ka dhigo. Go'aankaasi wuxuu ahaa in dadka degaanada SSC Khaatumo ay samaysteen maamul iyagu ay leeyihiin oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasaddiinnu waa inay ka turjuntaa, ismaamulkiinnu waa inuu ka turjumaa go'aammadaas 6 February soo baxay ee laysla qaatay. Waxaa xilka ugu weyn idinka saaran yahay amniga iyo nabadgelyada deegaanada aad xukuntaan. Waxaa xil idinka saaran yahay ilaalinta midnimada iyo kalsoonida bulshada aad xukuntaan. Waxaa xil idinka saaran yahay kobcinta iyo koruqaadista dakhli ururinta iyo dhaqaalaha deegaanada aad xukuntaan. Waxaa xil idinka saaran yahay ilaalinta ammaanada laydiin dhiibay. Arrimaha ismaamulka degaankeenna kani iminka uu u baahan yahay waxaa ugu mudan ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshadeenna. Waad og tihiin dadkani waxay leeyihiin cadow fara badan. Halkan aynu fadhino sidii ay shalay u ekayd baa markhaati inoogu filan. Waad og tihiin weli waa laydiin soo bu'ayaa. Dhibaatadii mid la mida in dhulkan iyo dadkan laga geystaa loo soo qalab qaadanaya. Waxaa xil idinka saaran yahay inaynaan isdhigan oo abaabulka iyo wacyigelinta iyo diyaargarowga difaaca dalkeenna aad qaybta ugu weyn qaadataan baa laydinka doonaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa ammaanadaa laydiin dhibay Ilaahay waa baqa. Ammaanadaa aad qaaddeen Ilaahay waa baqa. Waxaad ogaataan, haddaan wasiirkii gudaha iyo agaasimihii iyo wasiirkii maaliyadda iyo agaasimihiisii iyo hoggaankii iyo ku-xigeenkiisii iyo xubnihii baarlamanku ayan idiin jeedin, idin arkaynin, waxaad ogaataan waxaa idiin jeeda Khaaliqii dadka kan mas-uulka idinka dhigay. Hamigeenna iyo ruuxda ina waddaay ha ahaato in ammaanadaa laysu dhiibay berri laisweydiinayo. Waxaad ogaataan, laga soo bilaabo hoggaanka u sarreeya maamulkeenna ilaa iyo degmada haddeerto maamulkeedii halkan uu fadhiyo, waxaynu ku fadhinaa lafa rag oo dhintay baynu ku fadhinaa. In lagu ciyaaro wixii ay u dhinteen, in la lumiyo ammaanadii ay u dhinteen, cidna laga yeeli maayo. Intaasoo kunoo qof baa waxna naafobeen, waxna inaga dhinteen. Waxaynu aasnay ku dhowaad 1000 qof oo dadkii inoogu qiimaha badnaaye. Iyagii markaynu xabaashii iyo godkii ku hubsannay, inaynu dabadood ku ciyaarro ammaanadii iyo mas-uuliyaddii aynu ka dhaxallay iyaga waa nasiib darro aan laga soo waaqsanayn. Sidaa la ajligeed, maamulka degmooyinka iyo ka gobollada iyo bulshaweynta reer SSC ee ku dhaqan gobolladeenna iyo degmooyinkeeda waxaan ku adkaynayaa oo farayaa in la ilaaliyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna, in la ilaaliyo amnigeenna gudaha iyo difaaca dalkeenna, in aynu meel uga soo wada jeedno dalkan horumarkiisa, dibudhiskiisa iyo inuu noqdo dal dadkiisu ay naafacsadaan hadda iyo hadhowba. Waxaad ka mas-uul noqon doontaan mashaariic horumarineed oo degaamadiina iman doona. Waxaad ka mas-uul noqon doontaan mashaariic dibudhis oo dalkiina degaanadiina iman doonta. Waxaad ka mas-uul noqon doontaan mashaariic gargaar iyo kuwa bini'aadminimo oo degaanadiina soo gaari doona Ilaah idankii. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaad si mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo heerkeedu sarreeyo u maamushaan una gudataan waajibkaa laydiin igmaday. Maamulku markii uu yimi waxa uu ka howlgalay in la diyaariyo shuruucdii iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa maamulkan waaxyihiisa kala duwan. Waxaa jira hindise sharciyeed loogu talagalay maamulidda degmooyinka iyo gobollada deegaanadeenna. Wuxuu yaallaa golaha baarlamanka. Waxaan ka codsanayaa kalfadhigan u furmay iminka ee labaad inay muhiimadda koowaad iyo labaadba siiyaan meelmarinta sharciyadaa la yaalla oo wax ka tari doona sida hawshiinna iyo shaqadiinna aad u gudanaysaan. Ugu dambayn, waa bogaadinayaa qabanqaabadii wasaaradda arrimaha guduhu ay ka gashay qabashadii siminaarkan ama tababarkan. Waa u mahadnaqayaa khubaradii, waa ka mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan leh ee wakhtigooda u soo huray inay la wadaagaan aragtidooda ku aaddan tababarkii iyo aqoontii loo soo jeediyey guddoomiyayaasheenna degmooyinka, gobollada, ku-xigeennada iyo xoghaynhoodaba. Aad baad mahadsantihiin.